Iyo Madaxweyne Sheekh Shariif in daroono loo diro isqarxinaya, in mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco.
Wallahi daroona caadi lagu qarxi, walaahi waa loo geey, waa lagu fasaxay.
Hubkan hadda uu sheegay inuu adeegsado Xasan Sheekh, keliya hubkaasi khatar kuma aha siyaasiyiinta mucaaradka reer Soomaaliya, sidoo kale hubkaas wuxuu khatar ku yahay Somaliland. Sana ognahaba adduunkan casriga hadda laga gudbay dagaalka infantryga, laba ciidan inay dagaasho, ee waxaa laisku adeegsadaa teknolojiyad casri ah iyo diyaarado iswada meesha loogu talagalay markay gaaraan isqarxiya iyo gantaalo meelo fog waxa ka dili karaa. Marka waxaa looga baahan Somaliland inaysan isdhigan oo aysan ku tashan keliya inay isku difaacdo infantry ahaan. Iskaashigan military hadda walaaca ku abuur Maraykanka waa isbahaysiga horaanta sanadkan ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan wadamada Masar iyo Turkiga si looga hortago inaysan joogis ku yeelan Israa'iil, Somaliland iyo Badda Casba. Isagana waxaa xigay isbahaysigaasi isbahaysi kaloo ay ku wada dhawaaqeen ra-iisul wasaarayaasha Israa'iil iyo Hindiya si looga hortago isbahaysigani uu hogaaminayo Turkiga. Sidoo kale warbaahinta Ruushka warbixintooda wuxuu ku xustay inay diiwaan geliyeen sirdoonka Maraykanka koror muuqda ku yimid xiriirka u dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga Masar iyo Turkiga, taana ay keentay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weydiimo deg dega inay ka dalbato safaaradaha ku yaala Qaahira iyo Ankara si loo ogaado nuuca wadahadalla socda iyo labadan wadan inay u socdaan heshiisyo waaweyn oo amni, kaasoo qalqalgelin kara mustaqbalka xasiloonida gobolka. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawi. Markii ugu horreysay dowladda Iiraan waxay ka hadashay caafimaadka hogaamiyahooda cusub, wiilka uu dhalay hogaamiyihii la qaarajiyey horaantii sanadkani, ayaguna sheegay hogaamiyahooda dhaawac inuu kasoo gaaray isla duqeyntaasi lagu qaarajiyey aabihiisa. Sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka maalmo kadib weerarkaasi waxay shaaciyeen inay dhaawaceen hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Warkaasise waxaa beeniyey kacaanka. Ugu dambeysi hadday qirteen, ayaguna sheegay hogaamiyahooda cusub weerarkaasi lagu beegsaday aabihiisa inuu kasoo gaaray dhaawac, dhaawacaasoo sababi gaaraba in laga jaro mid ka mid ah labadiisa lugood. Tan iyo markii loo cimaamaday ama loo doortaba Mujtaba jagada aabihiisa kama soo muuqan warbaahinta, waana midda xilligaasi abuurtay hadalhaynta badqabkiisa. Geesta kale, safaaradda Iiraan ay ku leedahay ee Turkiga waxay sheegtay Maraykanku inuu u diiday fiisooyinka qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha tababarka iyo maamulka xulka qaranka Iiraan oo ka qaybgelaya kubadda tartanka kubadda cagta adduunka oo ka farmi doona Maraykanka Khamiista nagu soo wajahan. Sanadkani taagtaag ayuu noqday World Cupka, iyagana waxaa loo diiday fiisooyinka saxafiyiin ka imaan lahaa qaaradaha Asia iyo Afrika. Wuxuuna u muuqdaa Maraykanka inuu cabsi weyn ka qabo in loo soo tuubar raaco tartankani kubadda cagta kooxda matalaysa Iiraan ay ka fuliyeen gudaha Maraykanka weeraro argoosi ah. Si gaar ah Trump iyo xertiisa waxaa cabsi geliyey muuqaal ay baahiyeen kacaanka Iiraan, muuqaalkaas ay kasoo dhex muuqdeen xulka matalaya Iiraan iyo maamulkoodaba oo dhunkanaya kitaabka Qur-aanka xilli lasoo sogootinayay, sidaa haddaba ka muuqto shaashadani. Haddaba aan kasoo gudbaya, warbaahinta Ruushka waxay daabacday warbixin ay ku sheegayso inay walaac ku abuurta Maraykanka, Israa'il, Imaaraadka iyo Gariigaba iskaashiga militariga soo xoogeysanaya ee u dhexeeya Masar iyo Turkiga, iskaashigaasoo hadda la filayo inay kusoo biiraan waddamo cusub ay ku jiraan Bakistan iyo Sacuudiga. Maalmo ka hor wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay inay dhisayaan isbahaysi militari awood badan si ay isaga difaacaan mustaqbalka haddii ay dhacdo inay soo weerarto Israa'il. Iskaashigan militari hadda walaaca ku abuur Maraykanka waa isbahaysiga horaanta sanadkan ay ku dhawaaqeen inay sameynayaan waddamada Masar iyo Turkiga si looga hortago inaysan joogis ku yeelan Israa'iil, Somaliland iyo Badda Casba. Isagana waxaa xigay isbahaysigaasi isbahaysi kaloo ay ku wada dhawaaqeen ra-iisul wasaarayaasha Israa'il iyo Hindiya si looga hortago isbahaysigani uu hogaaminayo Turkiga. Sidoo kale warbaahinta Ruushka warbixintooda wuxuu ku xustay inay diiwaan geliyeen sirdoonka Maraykanka koror muuqda ku yimid xiriirka u dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga Masar iyo Turkiga, taana ay keentay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weydiimo deg dega inay ka dalbato safaaradaha ku yaala Qaahira iyo Ankara si loo ogaado nuuca wadahadalla socda iyo labadan wadan inay u socdaan heshiisyo waaweyn oo amni, kaasoo qalqalgelin kara mustaqbalka xasiloonida gobolka.
Aan kasii gudbi qodobkana, deegaanada Puntland waxaa laga dareemayaa korarka ciidamada ku biiraya mushaaraadkan ka qaadanaya maamulka Xasan Sheekh. Maanta ugu dambeysay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, ciidamo gaaraya 400 waxay sheegeen inay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliya cutubka ka tirsan dowladda federaalka halkan diyaarku waa saddex hal urur, 332 nin iyo kuwo kaloo tababar ku jira oo ay tahay tiradoodu 140 baa halkaan salaantaa diyaar ugu ah. Taliya, waxaan rabaa inaad kusoo dhawaatid.
Deegaankan waa deegaan ballaaran ee baaxad weyn. Wuxuu leeyahay 160 kilomitir oo xeeb ah. Wuxuu leeyahay 380 kilomitir oo bad ah. Waxa weeye baahiyo badan iyo duruufo badan baa ku xeeran, argagixisada oo kale, burcadbadeedda iyo iwama wixii la mid ah.
Sababta keenaysa ciidankana hore ugu tirsanaa Puntland inay ku biiraan maamulka Xasan waxay tahay mushaar la'aan. Maanta ugu dambeysay ciidamo bilooyin ka hor tababar usoo xiray Siciidani, weliba uu ku faanay ciidankaasi awood inay u leeyihiin cid walbo khatar ku ah amniga inay gacan bira ku qaban karaan, ayaa isla maanta ciidamadaasi waxay xirteen bartanka magaalada Garowe, ayagoona ka cabanaya mushaar la'aan. Dadka qaarkoodna waxay ku sheegeenba saraakiisha ciidamadaasi inay la soo xiriireen saraakiil iyo siyaasiyiin Puntland ka soo jeeda balse ka tirsan maamulka Xasan, kuwaasoo ciidankan u ballan qaaday inay meel u saari doonaan mushaaraad joogto ah. Ujeedka kuleeya Xasan Sheekhna ciidankana ku qornaya Puntland marka ugu dambeysa wuxuu rabaa ciidankaasi inay u qabtaan deegaanada Puntland, sida hadda wax u socdaanna way u eg tahay.
Inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan, inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan.
Intaana kasii gudban qodobkan la xiriira ciidamada, bartamihii sanadkii taga 2025 oday Xasan Sheekh deegaanaha dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan Soolbari iyo qeybo ka mid ah Sanaag, wuxuu ka qortay ciidamo xilligaasi gaaraya 1000 askari. Kunkaas askari wuxuu dalbaday Xasan Sheekh 500 inay ka yimaadaan Dhulbaahante, 500na ay ka yimaadaan Warsangeli, inkastoo ay ku jireen tiro aan badnayn faqashani ah. Haddaba mushaarka ugu horreeyay ciidankaasi shalatol ayaa loo soo dhiibay Fardhiye oo ayahanba ku sugnaa Xamar. Waxaan loo sheegay inaan wax kale loo hayn. Marka laga yimaado ciidamadaasi inay u shaqeynayaan Xasan Sheekh, haddana muhiimaddu waa mushaaraadka, uguna darmaysa reer Soolbari kunkan askari mushaaraadkooda, waayo waxay ku ceshanayaan nafta kasii fiif leh. Si kasta uu tabaryar yahay, si kasta uu talxun yahay Xasan Sheekh, haddana dab yar ma shidayo. Marmar ka dambeysana way sii xoogaysanaysaa awooddiisa, isagoona taageeraan kala joogsi lahayn ka helaya wadamada ku jiro Turkiga. Hadda xalay ugu dambeysay oday Xasan Sheekh wuxuu weeraray ciidamo taabacsanaa mucaaradka, kuwaasoo fariisimo ku lahaa duleedka Muqdisho. Farxadkoodii ciidamadaasi waxay ka galeen Shabeellooyinka. Weerarkan xalay tole uu qaaday Xasan Sheekhna dhanka hawada waxaa ka taageerayay diyaaradaha dagaalka Turkidu ay leeyihiin. Sidoo kale dagaalkii laba habeen kahor ka dhacay Muqdisho, ciidamada Xasan Sheekh waxay isticmaalayeen diyaaradaha daroonta iswada isqarxiya, kuwaasoo la mid ah kuwa Iiraan balse ay farsamayso Turkiga.
Hal bustoolad gurigaas oo Sheekh Shariif oo lagu soo qabta ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu qaatay waa la tegay ilaaladiisa ahayd, waana soo qaabtay. Waxaan la soconaa gaari ou lahaa madaxweynaha walaalkiisa Cali Sheekh Maxamuud, gaarikiisa oo hay'adihii shaqaalihii dowladda waxay isku waardiyahaen lasoo qaaday iyo waxay ku dareen inay soo qaadeen ee waxay leeyihin hubaa soo qabanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikh cusub waayey. Madaxweyne xilka ku wareejiyey hadda mucaarad ah, aragti siyaasadeed diibanaya, ha la dilo, ee haddana ku garaacaya hubkii mamnuuca ahaa ra-iisul wasaarihii dalkan soo maamulaya, ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, in daroono loo diro isqarxinaya, in mootaro lagu garaaco, hubiyaal lagu garaaco.
Wallahi daroona caadi lagu qarxi, walaahi waa loo geey, waa lagu fasaxay.
Sheekhana hadda codkiisa maqlaysana kolley intiina badan waa taqaanaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Somow, wuxuuna ka mid yahay culummada waaweyn ee Qaadiriyada ama Ahlusunnada, wuxuuna la safan yahay garabka mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif oo ay heeb hoose wadaagaan. Hubkan hadda uu sheegay inuu adeegsada Xasan Sheekh, keliya hubkaasi khatar kuma aha siyaasiyiinta mucaaradka reer Soomaaliya, sidoo kale hubkaas wuxuu khatar ku yahay Somaliland. Sana ognaahaba adduunkan casriga hadda oo laga gudbay dagaalka infantryga, laba ciidan inay dagaasho, ee waxaa laisku adeegsadaa teknolojiyad casri ah Iyo diyaarado iswada meesha loogu talagalay markay gaaraan isqarxiya iyo gantaalo meelo fog waxa ka dili karaa. Marka waxaa looga baahan Somaliland inaysan isdhigan oo aysan ku tashan keliya inay isku difaacdo infantry ahaan. Saacada kadib wareysigan uu bixiyey wadaadkani wuxuu amray Xasan Sheekh in la weeraro. Maantaan la weeraray, waxaana la burburiyey gurigiisa, waxaana laga soo kaxaystay gaadiidkii ciidamadu isku ilaalin jiray. Wadaadkani waxaa dagaal kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab.
Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka uu ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa shabaab. Ninkii la yidhaha Muungaab waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa.